Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waa mahadsantihiin saakay fursaddan aad siiseen iyo waraysigan aad naga qaadeen oo ku saabsan su-aashii aad i weydiiseen oo ku saabsanayd arrinta warqadan laysla dhex marayay saakay ee dadku, ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay ku waabariisteen oo baraha social mediaha lagu faafiyey. Runtii waxaan u malaynayaba inaanan loo baahnaynba, laakiin waa laga fursan waayey. Waxaan islahaa looma baahnaan doonaba inaad ka hadasho arrintan oo aad beeniso, sababtoo ah warqadaasi ayada ayaaba si cad isu beeninayso qaabkii loo qoray iyo waxyaabihii ku qornaaba. Warqadda waxaa weeye waa qof walba oo caqliga u saaxiiba, aqoonna leh, mar alla markuu fiiriyo waxyaabo badan oo isdiidan baa warqadda dhexdeeda laga arkaya. Warqadda madaxeeda, min madaxeeda kore marka laga soo bilaabo oo loo nisbeynayo inay hay-ad iyo xafiis ay ka soo baxday, iyo dabada ugu dambeysa, dacalka ugu dambeeya marka aad fiiriso saxiixa iyo shaabadda saaran oo waxa ah hay-ad kale shaabadeeda saxiixeeda uu saaran yahay, marka ayada ayaaba isburinaysa. Warqadaasi totally warqad been abuur ah la been abuuray. Ciddii been abuurtayna waxa waaye aqoonteeda waxaan islahaynba marka wax la been abuuraayo waxa waaye qofku farsamo walba oo ayuu la imaan doonaa oo adeegsan doonaa, oo xitaa ay adkaan lahaydba in warqadaasi run ahaanteeda iyo beeninteeda ay adkaan lahaydba, laakiin waaba noo fududeeyey warqadii been abuurka ahayd. Waxaa asaga ayaaba qofkii sameeyey ama kooxdii samaysayba ayaga dhexdooda ayaaba qaabkay u qoreen iyo waxyaabihii ay xigteen iyo shaabadihii saxiixadii ay saardeen ayaa oon iswaafaqsaneen darteeda yaaba waxa weeye waa qofku uma baahna marka in faahfaahin la siiyo. Warqadaasi totally waa warqad been abuura, dad professional ahna aysan sameynin. Waxa waaye dad waxa waaye aqoontoodu waxa weeye waa iska kooban tahay oo intaasba in ka badan ay kartidooda iyo farsamadooda ay dhaafi weyso warqad ay sameeyeen. Waay bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya marka, gaar ahaan bahda saxaafadda, ha noqdaan idaacado, ha noqdaan TV, ha noqdaan website ama jaraa'idada wax lagu qoro, waxyaabaha loo nisbaynayo haddii uusan ahayn wax hadala hebel baa sidaa yiri ee ay tahay documents, warqado ay yihiin loo nisbaynaya in xafiis ay ka soo baxeen, inta ayagu marka share un ay dhihi lahaayeen, ay qaybin lahaayeen, ama ay meelo kale intay kasoo koobiyeystaan waxa weeye ay website-yadooda ama jaraa'idadooda ay ku daabici lahaayeen, waxa ugu habboon waxa waaye si ayaga naftirkooda kalsoonidoodii iyo ay shacabka ay ku qabeen oo mararka qaar ee la dhihi jiray wararkan waa warar wallaahi xaqiiq ah, sababtoo ah website ama idaacad ama TV aan looga baran warar aan xaqiiqayn inay baahiyaan ama warar lagu degdegay oo aanan hubsiimay tixraac lahayn inay baahiyaan ayaanu ka soo xiganay. Marka si aan kalsoonidoodaas aysan hoos ugu dhicin, mar walba document wixii ku saabsan la leeyahay xafiis baa loo nisbeynaya, in xafiiska loo nisbeynayo ay la soo xiriiraan, ay yidhaahdaan waxaanu aragnay warqad noocaas oo la leeyahay xafiiskaasay ka soo baxday, annaguna haddaanu nahay saxaafadda ama journaal hebel ama TV hebel, waxaan u baahan nahay nuqul rasmi ah oo aanan ahayn koobigaas meelahaas lala marmarayo, nuqul rasmi annagana inna la siiyo. Nuqulkaas rasmiga haddiiba wax jiro uu yahayna de waa xafiiskay ka qaadanaya, haddii uusan jirin waxaaba la leeyahay waxba ma jiraan. Marka insha Allah wararka intaana la faafin ka hor waxaan soo jeedinaya tale walaalnimo iga ah, waxaa waaye shacabka inaana la marin habaabin, shacabka inaana la luminin, shacabka waxyaabo aanan faa'iido u lahayn inaana lagu mashquulinin. Runtii dadku maanta qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu nolol maalmeedkiisa u dabari lahaa, siduu waxa waye carruurtiisa nolol wanaagsan ugu heli lahaa, siduu waxa waaye waa amni ugu soo toosi lahaa amni. Marka in waxyaabo kale aanan jirin, fidno aanan jirin inta la abuuri lahaa, waxyaabo aanan jirin dadka lagu mashquulin lahaa. Waxaan codsanayaa wararka noocaasa saxaafadda naftirkeeda, bahda saxaafaddu inay iska hubiyaan waxa ka jiro. Markay hubiyaan in wixii wax rasmi ay yihiin, ay markaa dee shacabkoodii dadka ayaga ku xiranna markaas wararkaas. Guddigan hore aan guddigu waa guddi qabanqaabo oo soo qabanqaabin doona doorashada dowlad madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya 17 November, 17 November dhici doonta.
Kulankii ugu dambeeyey guddiga joogtada ee goluhu halkan xaruntan halkan aan fadhino uu ku yeeshay Arbacadii aanu soo dhaafnina, guddiga ayaa go'aamiyey in maalinka 21-ka bisha, maalinka Axadda ah, in maalinkaas marka insha Allah in lasoo dhammaystiro guddigaas marka golaha hortiisa ayaa in laga sheego. Inta ka horeysana weli la tashiyadii unbaa noo socda.